Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkuga heyna waxaa ka mid noqonaya baaritaano lagu bilaabay isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho iyo agaasimaha isbitaalkaasi oo lagu wado in saacadaha soo aadan xilka laga qaado. Maxay tahay sababta ka dambeysa xilka qaadista agaasimaha isbitaalka Banaadir ee Muqdisho? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya golaha mihnadlayaasha caafimaadka oo wacad ku maray in iyaga ay xeer ilaalinta iska kaashan doonaan in la maxkamadeyn doono cid walba oo ka dambeysay in lagu dayaco hooyo iyo sidoo kale cunugeeda afaafka hore isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si cad u sheegay in wixii baraha bulshada qabsaday ay ahayd wax aan laga aamusi karin, loona baahan yahay in tillaabo degdega la qaado. Muxuu ka yiri wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya kiiska iyo sidoo kale booqashadiisa maanta? Waan idinla wadaagi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan oo wararkayga ku jira Mahad Maxamed Salaad, Cali Fahle, guddoomiyaha Hodan, Xildhibaan Elyaas oo lagu eedeeyey in jufooyinkooda hoose ay siiyeen dhul badan oo ku yaala xaafadda Soonakey ee magaalada Muqdisho. Xogii sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Qodobada wixii nagu soo kordhay ayaad saaxiibayaal wararkayga ku daawan doontaan, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe inoo saartaan. Mahadsanadiin. Haddii aanu ku bilowno, agaasimaha isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho Fartuun Shariif ayaa waxaa ku soconaya baaritaano la xiriira kiiskii naxdintii argagaxaha ee xalay muuqaalkiisa baraha bulshada lagu faafiyey, taas oo ahayd hooyo bannaanka ama iridda hore isbitaalka ku dhalaysa, taasoo fadeexad ku ah mas'uuliyiinta isbitaalka iyo sidoo kaleetan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Wararka hadda soo baxaya ayaa sheegaya in Fartuun Shariif oo ah agaasimaha isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho iyadu ay kiisas badan oo la xiriira arrimahan lug ku leedahay, waxaana hadda soconaya baaritaano iyo sidoo kale xogo kale oo ku aadan sidii guud ahaanba Fartuun Shariif, agaasimaha isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, xilka qaadis loogu sameyn lahaa. Waxaana suuragala in ay qeyb ka noqoto xubnaha xeer ilaalintu iyadoo ay qorsheynayso in maxkamad ay geyso oo halkaasi lagu caddeeyo kiiska iyo sidoo kale eedeymihii ugu dambeeyey ee la xiriira hooyadii ee isbitaalka horteeda ku dhashay, taas oo laga cabsi qababa in hooyadaasi halkaasi ay dayac darteed ugu geeriyooto. Baraha bulshada ayay qabsatay dhacdadii walwalkii naxdinta lahayd ee la xiriirta hooyada bannaanka lagu dayacay, waxaana Fartuun hadda durbe iyadu ay bilowday in si hoose ay ula hadasho saygeeda oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, isagoo haddaba bilaabay sidii guud ahaanba kiiskaasi loo joojin lahaa. Balse xeer ilaalinta qaranka ayaa iyadu waday iyo sidoo kale golaha mihnadlayaasha caafimaadka sidii eedda loo haysto loo horgeyn lahaa maxkamadda ku shaqada leh, islamarkaana loo caddeeyo mas'uuliyadda cid iskale. Fartuun ayaa lasoo warinayaa in maanta si deg dega loogu yeeray isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho kadib markii amar ka soo baxay wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cali Xaaji uu si deg dega ugu yeeray, islamarkaana ku amray in isbitaalka ay timaado. Waxaa jiray su-aalo dhowra oo la weydiiyey Fartuun iyo sidoo kale qaar ka mid a shaqaalaha xilligaasi shaqada ku lahaa, inkastoo isbitaalka xubnaha iyagu su-aalaha laga weydiiye ka jawaabayay ay ku andacoodeen in hooyada rivera loo qoro isbitaal kale loo wareejinayay sida wasiirku ka dhawaajiyey, balse waxaa wacad lagu maray in baaritaano rasmiya lagu bilaabo. Kaamirooyinka hadda waxay gacanta u galeen iyo xogihii ay duubeen xeer ilaalinta qaranka si iyadu kiiska ay hore ugu soo gasho, islamarkaana dacwad lagu soo ogo agaasimaha isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho Fartuun Shariif, oo iyadoo horey loola xiriirinayay eedo badan oo la xiriiray sidoo kale tacadiyo iyo warar aan u qalmin in dadka ay la wadaagto. Muuqaala baraha bulshada qabsaday ayaa Fartuun waxay ku sheegtay in iyadu tahliil aysan dadka ku daaweyneynin, oo si cad waxay u sheegtay in lacago dadka looga baahiyay inay bixiyaan. Ogowse isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee hooyada iyo dhallaanka waa isbitaal lacag la'aan ah oo dowladda ay bixiso. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirkeeda caafimaadka, waxa uu sheegay in 250 shaqaalaha si toosa dowladda federaalk Soomaaliya mushaaraadkooda u bixiso, kuwa intaas ku dhowna hay'adaha dowladda la shaqeeya ay bixiyaan. Laakiin su-aalaha la isweydiinaya ayaa Fartuun Shariif, agaasimaha isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, sababta keentay in iyadu ay ku dhiirato inay dhahdo isbitaalka dowladdu lacag kama bixiso, dadkana lacag ayaan ka rabnaa? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo. Fartuun markaan iyadu waxay wajahaysaa cadaadis kaga imaaneysa dhinaca xeer ilaalinta oo iyadu ku shaqada leh inay u hadasho bulshada markaa aanan awood u lahayn inay hadasho. Inkastoo Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala oo ah sayga Fartuun Shariif, agaasimaha isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, uu wado.
Sidii guud ahaanba wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya uu kaga dhaadhicin lahaa in kiiska halkaasi lagu joojiyo, islamarkaana dhabarka laga saaro shaqaalihii xilligaasi eedda lahaa. Laakiin xeer ilaalintii sidoo kale golaha mihnadlayaasha waxay dhinacooda sheegeen in eedda ugu badan ay leedahay iyo sidoo kale dayacaadda agaasimaha isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, Fartuun Shariif, oo iyadu hadda amaba maalmaha ugu soo horeeya toddobaadka soo aadan la horgeyn doono maxkamadda si arrinkeeda kiiska halkaasi loo geeyo, iyadoo dayacaadan ay tahay mid guud ahaanba dhammaan indhaha ee bulshada soo jiidatay, qof walbana si gaara u taabatay. Bal ka waran isbitaal lacag la-aan ah oo dowladda Soomaaliya ay maalgelinayso in dayacaad qof bini aadan ah uu isbitaalka hortiisa ugu dhinto, xitaa ma ahan goobo kale oo ka baxsan isbitaalka. Amar ayaa lasoo warinaya in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey oo ku aadan in kiiskan la dedejiyo islamarkaana maxkamadda la geeyo. Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala oo dhinaciisa wada dadaalo ku aadan sidii arrimahan loo hor istaagi lahaa ayaa xeer ilaalintu waxay si cad ugu sheegtay in arrinkan aysan ahayn mid la joojin karaa. Waxaan rabnaa markaan inaan idinla wadaagno wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cali Xaaji oo si cara leh uga hadlay kiiskii dhacay, isagoo mid mid su-aalo u weydiiyey dhakhaatiirta iyo sidoo kale kaaliyaasha isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo goobjoog ka ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaan saa ka soo booqannay isbitaalka Banaadir oo xalay la wareejinayay video naxdin leh, hooyo Soomaaliyeed oo isbitaalka hortiisa ku foolatay. Dhacdadaas annagoo ka duulayna ayaan saaka soo booqannay isbitaalka. Waxaan kulan la qaadanay maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha oo aan ka wareysanay sida ay wax u dhaceen. Waxaan daawanay sidoo kale camera CCTV-ga ayaan daawanay. Waxaan aad uga xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna aan ka raaligelinaynaa in kiis noocaas ah ay ka dhacaan isbitaalka Banaadir hortiisa, oo ah isbitaalka ugu weyn ee hooyada iyo dhallaanka lagu daryeela ee dowladda ay ku faanto. Isbitaal Banaadir oo ah isbitaal kumanaan hooyo ah sanad walba ay ku dhalaan laguna daryeelo, boqolaal hooyoyin ahna bil walba ay ku dhalaan laguna daryeelo. Isbitaalka Banaadir oo ay maalgelin xooggan gelisay dowladda Soomaaliya, in ka badan 250 shaqaale ka mid ahna ay mushaar siiso dowladda Soomaaliya, in kale oo intaas tiro kalena gunooyin ka helaan hay-ada dowladeed, hay-ada la shaqeeya dowladda iyo wasaaradda la shaqeeya ay gunooyin ka helaan, maalgelin xoogganna lagu sameeya sanad walba. In hortiisa kiis noocaas ah uu ka dhaco aad baan ugu xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ka raaligelinaynaa. Kadib markaan wareysanay shaqaalaha iyo maamulka, aanna daawanay camera CCTV-ga, waxaa noo soo baxday ayna noo caddeeyeen in kiiska oo ahaa premature, canug oo aana bilaha dhammaysanin, in la xawilay, la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey. Kadib markii la qaabilay, la baaray, in la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in baaritaan dheeri ah aan samayn doono, annagoo kaashanayno xeer ilaalinta, CID da iyo hay-adaha kale ay khusayso, si dhab ahna aan ugu tabatagi doono wax kasta oo qaladaad ah ama dayacaad ah ee laga yaabo inay halkaas ku jiraanna aan ka daba tagi doono, tallaabana la qaadi doono ayaan ummadda Soomaliyeed u caddaynayaa. Waa la xawilaa bukaanada haddii isbitaalka cases qaar, waxyaabaha qaar uusan xallin karin ay jiraan. Waxay noo sheegeen in ventilators qaar oo ventilators oo ciladaysan darteed ilmaha premature-ka ah meel ay ku xanaaneeyaan hadda inaysan u haynin, ee dhalo la geliyay inaysan u haynin, sidaa darteedna ay u refer gareeyeen ay noo sheegeen. Laakiin mas-uuliyadda intaas nooga dhici mayso. In kiiskaas isbitaal hortiisa uu ka dhaco ayaa ah wax aan la aqbali karin, ayadoo isbitaalka uu leeyahay ambalaasyo, ayada oo maaragtay isbitaalka uu leeyahay dhakhaatiir iyo umulisooyin tiro badan oo dowladda mushaar ay siiso oo shaqadaas qaban karo. In kiiskaas isbitaalka hortiisa uu ka dhaco mid la aqbali karo ma aha, mid aan justification iyo marmarsiya u samaynaynana ma aha. Baaritaan dheeraad ahna waa samaynaynaa annagoo la kaashanayna hay-adaha ay khusayso. Insha Allahu tacaala tallaabo dhab ahna waa la qaadi doonaa oo lagu saxayo wixii qaldamay. Waxaan u caddaynaya ummadda Soomaaliyeed kiiska inuusan xali ahayn, kiiska uu dhacay 26-kii Oktoobar inuu dhacay. Waxaa kaloo oo noo caddaatay.
Waxyaabaha qaar la wareejinaya propaganda inay yihiin oo kiiska dad dhahaya lacagaa la weydiiyey, lacag darteeda loo soo saar dhahayana inaysan waxba ka jirin, wax lacag la weydiiyey aysan jirin ayaan sidoo kale xaqiiqsanay. Waxa ay noo caddeeyeen shaqaalaha iyo maamulka, camera CCTV na aan ka aragnay in la refer gareeyey kadib markii ay ogaadeen canuga inuu yahay premature oo bilidhiman ah, aysanna u haynin incubator, ventilatorka oo ka ciladaysan darteed inay u refer gareeyeen ay noo sheegeen. Laakiin waxaan qiraynaa, ummadda Soomaaliyeed ka qiraynaa in mas-uuliyadda intaas aysan nooga dhacaynin, in isbitaalka dowladda ay ku faanto hortiis in waxaas ka dhacaana wax la aqbali kara ay ahayn, in aan samayn doono guddi baaritaan annagoo la kaashanayna xeer ilaalinta iyo CID da, in tallaabana laga qaadi doono cid walba oo kulug yeelata qalad halkaas ka dhacay, in tallaabo laga qaadi doono. Aad baa umahadsan.
Markaana haddii aanu fiirino, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag kaga hadlay hooyadii xalay lagu dayacay iridda hore ama afaafka hore ee isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Qoraal aad u dheer oo uu soo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu yidhi: muuqaalka hooyada ku umuleysa ardaaga hore ee cisbitaal Banaadir waa mid qaracan iyo qalbijab ah. Waxa uu muujinayaa mas-uuliyad darro, naxariis la'aan iyo dareen ka baxsan bini'aadanimada in hooyo danyar ah jidka ay ku umusho, kuwa kalena la barakiciyo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraalkiisa oo dheeraa waxa uu ku daray: halka qaarka kalena kaarka aqoonsiga saqa dhexe saf ay u galaan oo wadooyinka ay ku hoydaan. Ma ahan arrin loo dulqaadan karo iyo sidoo kale xuquuqda muwaadinka in sidaasi loogu tunto, waana wax lagu xadgudbay, ayuu yidhi, sharafkooda iyo sidoo kale dadnimadooda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidoo kale waxa uu sheegay: sidee ayay ku dhici kartaa in hooyo umuleysa cisbitaal dowladdu leedahay laga xirto, kadibna lacag lagu sanduleysto, iyada oo dowladduna canshuur ay ka qaado guri, ganacsi, gaadiid walba oo jidka maraya? Maxaase lagu fasiri karaa silaca hooyooyinka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu xusay Cabdiraxmaan: waxaa sabab u ah raggeenna, kuwa ay u dhexeen iyo ubadka ay dhaleen ama ehelkooda oo dulmiga ku daawanaya. Waxaa kaloo arrinkaasi uu yahay mid dadka lagu gumaysanayo, kuwa fuloynimo la aamusan iyo kuwa dan la-aan ama dan ay ugu jirto dhinaca dowladda, ayuu kusoo gabagabeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.